Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee maantana waxaa ugu waaweyn: Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa afka furtay, isagoo ka hadlay wararkii laga baahiyey ee ahaa in 1.8 milyan oo doolarka Maraykanka ah uu ku bixiyey dagaalkii Laascaanood, islamarkaana uu uga qayb qaatay. Haddaba muxuu ka yidhi arrintaas? War weyn ayuu soo saaray, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo abaalmarin gabar ka mid tahay lagu guddoonsiinayo magaalada Laascaanood kadib maamulkii uu dhismihiisa ka qayb qaatay ee waqooyi bari Soomaaliya. Haldhacdada halkan ka dhacday iyo si guud wararkii ugu dambeeyey ayaan soo gudbin doonaa. Loolanka Suudaan iyo Imaaraadka Carabta ee ku qotoma Soomaaliya oo meel xasaasiya gaaray, iyo Suudaan oo uu soo dacwootay Soomaaliya ama Xasan Sheikh u tagta, si cadna u tiri Puntland waxa ay qayb ka qaadanaysaa dhibaataynteenna, dhulkeennii ama meesh deegaanadoodii ayaana noola soo maraya. Waxaan soo gudbinaynaa maxaa dhex mara Xasan Sheikh iyo raggii Suudaan, Imaaraadka, ragga kale ee qarsoodiga ay waa soo direen maxay yihiin? Arrimahaasaan falaqaynaynaa. Balse adiga maxay kula taha? Daawade, aragtidaada noo reeb. Cali Xoosh abaalmarinta la guddoonsiiyey iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cabdi Umal hadalkan ka soo baxay ee ahaa in dagaalkii Laascaanood beesha uu ku garabka yahay harti ahaan uu dhaqaalo u bixiyey, inkastoo dhacdadan uu ka hadlayo. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Ugu horreyntii, maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa warar la xiriira in culimo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, islamarkaana isagu hoggaan u yahay, ay dhaqaale kasoo ururiyeen ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kenya ee jameecooyinkooda ugu waawen yihiin ama ugu horeeyaan, dhaqaalahaasna ay uga qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Laascaanood, islamarkaana ay yacni dadkii Somaliland la dagaalamay ee reer SSC Khaatumo ay ku garab istaageen. Wararkii yaa baahay, siyaabo kala duwanaa loo dhigay, waxaana ugu dambeyntii kasoo hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, isagoo si kulul arrintan uga hadlay, wixii oo dhanna waa warcad ka soo saaray. Haddaba isagaan isla daawanaynaa.
Nairobi waxaa laga ururiyey 1.8 million. Warkaa isaga ihi war annaga na khuseeya ma aha, culimada reer Nairobina ma khuseeyo, waxay qabteenna ma khuseeyo. Xaqiiqada arrintaana doonayaa inaan idiin sheego si aydaan ugu kadsoomin, intii ku kadsoontayna ay uga toobad keento, Ilahay uga soo noqoto. Xaqiiqadu waxay ahayd, markii uu dhacay dagaalkii Laascaanood ayaa waxaa dhacday dad badan oo qaxay baa jiray, oo geedaha hoostooda yaalay, oo bannaanada daadsanaa, oo caruur lahaa, oo dumar lahaa, oo muxuu ahay ayaa jiray. Culimmadu marka anigaa oday u ahaa, culimada Soomaaliyeed ee Nairobi joogtana inta badan way ku jireen oo qeyb bay ka ahaayeen. Waxaa laysu xilqaamay marka in ummaddaasi loo gurmado bannaanka daadsan ee tabaalaysan ee dayacan, wixii laga qaban kara waajibkanagana u istaagno. Markaan u istaagnay oo masaajidii iyo ganacsatadii aad aan u dhex marnay, lacagta noo soo ururtay waxay ahayd $100,000. 100,000 oo dollar markaan ururinay ayaa waxaan ka baqnay haddaan sii dhiibno oo aan dirno inay gacan kale ku dhacdo meeshii dadku ula baxeen, annaguna aan ku talagalay meelaan ahayn inay ku dhacdo. Markaasaa waxaan samaynay, waxaan dirnay saddex ka mida culimadii wax uruurinaysay ayaan dirnay oo lacagtii qaaday. Saddexda nin waxa weeye Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow iyo Shariif Maxamed Shariif Dawiil, Sheekh Shariif Dawiil iyo Sheekh Cabdirasaaq Jiir. Saddexdaasaan dirnay. Saddexdooda laba ka mid ah reeraha deegaamada degamaba ahaba. Waxaan ugu sii dhiibnay lacagtaas in ay ku simaan dadkii tabaalaysnaayo loogu talagalay, ummaddana aan uga qaadnay. Way tageen, ayagaa gacantooda ku geeyey, gacantooda ku qeybiyey, dadkii ku gaadhsiiyey, kadibna way soo noqdeen. Xilligaana sawiradoodii iyagoo wixii qaybinaya muxuu ahaayey social mediahay ka buuxaan. Culimadaasaan dirnay oo gaadhsiiyey. Taa waxay la mid ahayd arrimo fara badan oo kaleeto oo aanu muxuu ahaayey markay saasoo kale u dhacaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aanu maxaa u gurman jirnay bay ka mid tahay. Muqdisho qaraxyadeedii, muxuu ahay, Baydhabo iyo abaarihii Soomaaliya oo dhan ku habsaday, Hiiraan iyo fatahaadihii ka dhacay, duufaanadii bari, muxuu ahaayey, suuqii gubtay Hargeysa, abaarihii ka horreeyey sidoo kale waqooyi bari iyo ka dhacay meelo fara badan iyo Somaliland iyo meelo badan ka dhacay iyo Soomaaliya. Caaday noo ahayd in aan muxuu ahaaye aan Muxuu ahay, aan Soomaalida aanu dhibaatooyinkooda ka qayb qaadano, reer Nairobi culimadeeda iyo ganacsateedu ay ka qayb qaataan. Tiibay tanna ka mid ahayd. Annaga keli naguma ahayn, Xamar baa wax looga soo diray oo usoo gurmatay, Soomaalida qurbaha usoo gurmatay oo wax usoo dirtay. Annaguna waxaan qayb ka ahayn gurmadkaa guud ee ummadda Soomaaliya isu gurmato. Si kastoy siyaasad isugu khilaafsan tahay, si kastoy Soomaalidu isu dilayso, si kastoy qabaa'il ahaan isu laynayso, markay timaado dadku inay tabaalaysan yihiin oo dhibaata timaado, ummadda Soomaliya waa dad wada dhashay, waa dad walaala, waa dad isu gurmada. Arrintaas ay marka waxa wey hawshaasi ka duulaysay. Sidaasaana annaga dowrkanagu ahaa, ummaddaa Soomaaliyeed ee gurmanaysaanaan qayb ka ahayn. Arrinku marka sidaasuu ahaa wixii annaga aan qabanay. Waxaa kaloo jiray xilliga annaga aan wax uruurinayno, dadka tabaalaysan aan wax uruurinaynay, magaalada Nairobi waxaa kaloo ka socday dee beelahaasi dhulkaa dega iyo ciddii ayaga marka ay wax ka heli karaan ayay iyaguna abaabul wadeen, lacagay uruurinayeen, hawl bay wadeen. Isku shaqo maanaan ahayn, bal waxay nagu eedeen oo ay nagu eedeeyeen qaarna ilaa hadda ayna nagu salaaminba, maad barnaamijkan muxuu ahay wax uruurintiisa nagala qayb qaadataan. Wax la yaqaanayba ilaa haddana qaar baaba nagaga go'ayba. Arrintu noocaasay ahayd. Marka haddii marka waxa weeye wadaadku uu ula jeedo lacagta Nairobi laga ururiyay 1.8 million, ula jeedo tii ay qabaa-isha ururiyeen, hadda taasi waxa weye hadduu qayb ka ahaa meesheeda waaye. Laakiin annagu tii aan ururinay iyo qaabkaan u maamulay sidaasay ahayd. Muxuu ahay, Ilaahay wuxuu nagu ogyahayna waaye. Mana doonayna annaga inaanu wejina aanu ummadda tusno, weji kalena muxuu ahay aanu muxuu ahay xili kale iyo qaab kale ula dhaqanay. Laba wejiilanimo kuma shaqayno, nalagumana yaqaano. Waxaa la yaab leh dadkan beenalayaasha ee social mediaha ee ka ganacsada waxyaalaha noocaas oo kale ah, mararka qaarkood waxaa arkaysaa iyagoo saaraya hadalka wadaadka leh, maxaa Ictisaam waa kuwan oo Ictisaam oo dagaalka ka qayb qaatay oo Ictisaam oo kashifmay. Wax la yaab la waayo, wax aad iyo aada loo qariibsado waayo meesha maanta aan gaadhnay. War wadaadkan xataa Ictisaam ma aha oo muxuu ahay odayaashooda wuu ka tirsanaan jiray, laakiin dhowr iyo toban sano ka hor buu ka baxay, haddayna 20 sanoba gaadhsiisnayn. Yani ma aha, yani ururka hadduu xataa fardi ka mid ahaan lahaa waaba loo tiirin lahaa, khalad ba ha ahaato xataa tiirintaas, laakiin xataa Ictisaam ma aha. Culimadii uruurisay, yani Nairobi wax ka uruurisayna, reer keliya ma ahayn, deegaan keliya ma ahayn, culimadii Soomaaliyeed ee Nairobi joogtay oo dhan baa hawshaa uruurisay. Suurtagalna ma aha culimada Soomaaliyeed ayagoo qabaa-ishoodu kala duwan yihiin inay isku waafaqaan dagaal Soomaaliya dhexdeeda ka socdaay aynu qeyb ka mida dagaalka la gallo, wax la uruurino. Culimada Soomaliya isku raaci mayso, xataa qaar ka mid a hadday rumaysan yihiin laysku raaci maayo, suurtagalna maaha. Sidaas daraaddeed in hawshaasi qaabkaasi loo dhigo oo dadku rumaystaan oo miidiyaha ay gasho oo commenti laga bixiyo oo mid arsaaq uu ku raadsado, waa wax aada looga yeeqsado waay. Laakiin keligeed ma ahe, intaasoo la mid ah ayaa ka socota social mediaha ka socda. Waxaan leeyahay marka, yacni dadkan waxaan ka shaqaystaay ee sidaa u rogmaday ee baaba'ay, akhlaaq ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dadnimo ahaan iyo kulli baaba'ay, kuwaasi waxaan leenahay Allah tabaaraka wa tacala Qur-aan kariimka wuxuu ku leeyahay: "Inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayati illah." Yacni waxa weeye been waxaa abuurta kuwa aan Ilaahay rumaysnayn. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Ma idiin sheegaa dadka kuwa ugu shar badan? Dadka kuwa ugu shar badan ma idiin sheegaa?" Waxay yidhahdeen: "Noo sheeg, rasuulka Ilaahay." Nabigu wuxu yidhi sal alla alay slam: "Almashaa'uuna binnamiima", dadka isku dirdirka u socda oo ka shaqeeya inay dadka isku diraan. Almufsiduuna bayna alaxiba, dad isjecel oo walaala ah dhexdooda fasaadiyo isku dira oo kala dila. Albaaquuna albura'a alcanad, dad beri ah oo aan dembi lahayn oon waxaan shaqo ku lahayn ceeb u raadiya iyo dhibaato la raadsada oo magacooda iyo sumcaddooda dilaayay. Kuwaas weeye kuwa Ilaahay khalqigiisa iyo dadka ugu shar badan buu nabigu yuri sal lla alay waslam. Waxaase waxaan dhegaysanaynaa marka dad noocaasa oo akhlaaqdoodii dhaqankoodu noocaa noqotay ayaan warkooda intaan qaadano oo waxay isku soo xidhxidheen oo meesha soo saarteen aan wax moodno, ayay diinteenni iyo akhlaaqdeenniiba fasaadinayaan. Ilaan iyagii baa fasaaday. Nin walbana wuxuu yahay buu wax kaa siiyaa, weel walbana wuxuu ku jiruu dhididaa. Dadkaas wey marka dadka waxaas abuuraya waa. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, arrimaha noocaas oo kale ha laga digtoonaado. Haddii uu wadaad khaldamo oo isagu uu barnaamij qabiil uu qeyb ka noqdo ama lacag muxuu ahay Soomaali isku dilayso uu qeyb ka ururiyo, Ama uu tabandhiyo isagu sheegto, taa iyadaa waa dembi isaga ku eg. Yacni ma aha walaa taziru waasiratu wisra ukhraa buu Ilaahay leeyahay. Nafina naf kale dembigeeda ma qaado. Aniga wixii khaladen galaanaa iskale, cidda kuma matalo. Wadaad kaleeto waxuu galo isagaa iskale, ruuxu wixiisa isagaa iskale. Ilaa nebigu ka yidhahdo sal alay wasalam, dembiga waalidku galay ilmihiisu xambaari maayo. Yacni wax weeyaan, qabiil ahaan laysuma qaada dembiga. Sheekh iyo ardigiisu dembiga ma kala qaadaan. Saaxiibbaa layahay, dembi looma kala qaado. Urur baa lagu wada jiraa, dembi looma kala qaado. Dembiga ruuxa iskale. Haddii cid la eedaynayo khalad leedahay, cidda hadalkaasu ka soo fulay oo hawshaa iskale ha lagu eedeeyo, laakiin ummad kale yaan la maagin oo arrinkaa isaga Ilaahay ha looga baqo. Kuwan iyagu samaynayaa Ilaahay ka baq iyo aakharo iyo war waa lagu cadaabi iyo war waxan waa khalad, iyagu waa horey ka soo gudbeen, kuwaas meel kalea lagu xisaabtami doonaa. Laakiin dadka in uun diintooda xeerinaya, aakharadooda baa waxaan leey, war waxaas iyo wax la mid ah oo maanta aada u badan oo ina haysta, ha ku kadsoomina, Ilaahayna ka baqa. Yacni cidna wax yeeli mayno, been abuuradkaa iyo waxaasi cidna wax ku yeeli mayso, adigu baa isdhibaya. Laa taduru ilaa nafsak. Sidaas daraaddeed arrinkaasi arrin jira ma aha. Annaguna waxaan yani wax way ururinay saasuu ahaa, waxyaalihii kalen horey ururinayna saasuu ahaa. Ilaahay baana magan uga nahay inaan ummadda Soomaaliya intaan wax ka ururino, haddana iyadana dhiiggeeda ku daadino, iyada dhexeeda isku dirno, dhiig iyo khala aan ku gallo. Ilaahay baan magan uga nahay. Horeyna uma dhicin, haddana insha Allahu tacala Allah naga xifdiyo, dadkaana Allah hanuuniyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharkooda iyo dhibkoodana Ilahay dhinaca naga mariyo. Arrinku marka sidaas weeye. Inaan caddeeyana waxaa kaliftay oo keentay xataa culimadii reer Nairobi oo arrintaa qabatay oo maalin dhaweed aan fadhi isugu nimid oo arrin kale ka wada hadlaynay, warkani markuu soo baxay aad baa looga xumaaday. In marka wax weeye kelimo laga yidhaahdo, laga jawaabo, yani waxa way mudan tahay saan isleeyahay. Haddii cid uun iga kaafin lahaydna de waaban ka aamusi lahaa. Jazaakum Allahu khayran. Intaasaan kaga jawaabaya Salaf Media. Waa mahadsantihiin mar kale. Yani waxa weeye su-aashaasi iyo caddaynteedu intaas weeye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawade, adiga maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale, Cali Xoosh oo ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana qeyb lixaad le ka qaatay maamulkii halkan laga dhisay ee waqooyi bari Soomaaliya, ayaa markan waxaa loo ballan qaaday abaalmarino waaweyn sida faras, gabar iyo waxyaabo lamid a. Dhinaca kale si weynaa loo maamuusay, yacni gabdhihii reer Laascaanood ama waqooyi bari ayaa u tegey iyagoo si weyn u maamuusa. Haddaba ballanqaadka loo sameeyey Cali Xoosh iyo waxaan isla daawanaynaa si kooban sida loo maamuusay.
Mahadnaqayaa saaxiibkay Wasiir Cali Xoosh iyo tiimkiisii. Annagu dee isagaanu garba u ahayn, isagaa u xil saaraa, wuuna ku guulaystay. Marka waxaan rajaynaynaa in shahaada sharaftii iyo aad diyaarso boqor iyo wixii kale ee lagu sharfay, lagu maamusay wasiirka.
Iyo faraskiiyo gabadha.
Degaan ninku degaanku waxa ku leeyahay waa dhinaciisa dhuuxa, ma aha nin meel fog ka yimi maaha. Marka isagana aad baa lagu mahadinaya.
Waa hagaag daawadayaal, Cali Xooshna maxaad ka leedihiin? Aragtidiisa noo waa aragtidiina noo reeba. Waxaan ognahay Cali Xoosh inuu yacni dowladda Soomaaliya u qaabilsan yahay arrimaha yani arrimaha wax maamulka. Sidaa daraaddeed hadda waxaa la leeyahay kuma ekaa doona halkan ee maamul kale ayuu ka dhisayaa Jubbaland, maamulkaas oo barbar socda kan Axmed Madoobe. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino loolanka u dhexeeya Masaarida iyo sidoo kale yacni Imaaraadka iyo Suudaan ayaa meel sare cagacagaynaya, kaasi oo ku qotoma gudaha Soomaaliya. Hogaamiyaasha militariga Suudaan ayaa ku cadaadinaya, ayaa la leeyahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay joojiso waxa ay ku tilmaameen qulqul qarsoodi ah oo ciidan calooshood u shaqaystayaal ah iyo hub laga soo waa lasoo marsiinaya Puntland, iyadoo taageero ka helaysa Imaaraadka Carabta, sida yacni xogo laga helay kulankii dhex mara Xasan Sheikh iyo raggii Suudaanku soo direen ee taliyaha sirdoonka Suudaan qaybta ka ahaa ee ka mid a. Codsigan waxaa si gaara u gudbiyey taliyaha sirdoonka Suudaan, ninka la yidhaahda Genaraal Axmed Ibraahim, oo toddobaadkan yimid Muqdisho kulan uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan iyo mas-uuliyiin amni oo sarsare. Taliyahan ayaa waxa uu watay fariin uu ka siday hogaamiyaha ciidanka Suudaan iyo waa madaxa dowladda kumeel gaarka ah Cabdilfataax Al Burhaan, kaasi oo adkeeyey baahida degdega ah ee iskaashi lagu baaro marinada lagu tuhunsan yahay in hubka iyo dagaalyahanada yacni lagu keeno, gaar ahaan dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee mashquulka badan ee magaalada Boosaaso. Khartuum waxa ay ku dooday in dagaalyahano shisheeye oo ay ku jiraan askar u dhasha Colombiya Ay kusoo qulqulayaan Puntland, kadibna uga soo gudbaan Suudaan si ay u xoojiyaan ciidanka yacni RSF la yidhaahdo oo dagaal dhiig badan ku daatay kula jira ciidanka qalabka sida ee Suudaan. Imaaraadka Carabta ayaa si adag u beeniyey eedeymaha, iyagoo ku tilmaama warar marin habaabin ah, halka Puntland ay iyaduna diiday in wax luga ay ku leedahay arrintan, meel cadna ay ka istaagtay. Abu Dhabi ayaa si deg dega uga jawaabta tillaabada Suudaan ee Muqdisho, iyadoo wafdi uu hogaaminayay wasiiru dowlaha Imaaraadka u dirta Muqdisho maalmo kadib booqashadii taliyaha sirdoonka Suudaan. Mas-uuliyiinta Imaaraadka ayaa mar kale xaqiijiyey xiriirka siyaasadeed iyo dhaqaale ay la leeyihiin Soomaaliya, iyagoo muujiyey walwalka ay ka qabaan eedeymaha yacni Khartuum. Sidoo kale wafdi kale oo ka socda dowladda Imaaraadka Carabta ayaa mar kale maanta ama shalay yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo la kulma madaxweynaha Soomaaliya. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa muddo dheer khilaaf la ahayd Imaaraadka oo xiriir dhowlo leh Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo ah maamullo yacni iskood maamul ah, islamarkaana xiriirka u jira dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo Somaliland mar hore gooni goosad ay ku dhawaaqda, laakiin Puntland ay diidan tahay hanaanka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh hadda wax u maamulo iyo sidoo kale dastuurkii oo wax laga bedelay. Inkastoo Puntland ay diiday eedeymaha Suudaan, ayaa haddana waxay ku adkeysanaysaa in xiriir dhow oo gobolkaas ay la leedahay Abu Dhabi, oo ka dhigay xarun ee lagu kala gudbiyo hub calooshood u shaqaystayaala, sida ay ku eedeynayaan Suudaan. Khilaafkan ayaa daba socda go-aankii Khartuum ee bishii May ay ku jirtay xiriirka diblomaasiyadeed ee Imaaraadka, iyadoo ku eedeysay in hub iyo taageero farsamo ay siinayso RSF. Sidoo kalena dhowaan Suudaan waxay sheegtay inay soo riday diyaarad ay leedahay Imaaraadka Carabta oo sida dagaalyahano shisheeye gudaha Darfuur, eedeymo ay Imaaraadku ku tilmaameen kuwo aan sal iyo raad lahayn. Marka si guud xaaladda Soomaaliya waxaa la arkayaa in loolan laba dhinaca uu ka socdo oo ah Suudaan iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Haddaba daawada, adiga sidee ayay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa Bashiir oo idinla nabadgeliyo.